Markaan wacna maaragta busy hadda uu furo, laakiin busy taabana, ma fahamta? Marka adiga hawshaas dhamay, anigii 100 howlaa ii taalla, ma ogtahay? Aan teleefonkooda ku
Horta iiga jawaabay, adiga su-aalaan ku weydiiyey marka adiga ima dhihinoo wuu isoo gogol gareeyey asagi, ani asaga waan hadalnay baa igu tiri
Haa, wuxuu ugu yidhi, abti waa mahadsan tahay, sharaf baa leedahay, ani lafteeda waan rabaa in familkeyga la hadlo, si qalad in wax loo sheega ma aha. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa jawi degan, anigoo meel fiican fadhiya, inaan caawa ayeeday iyo habartay la hadlo.
Haay, adaaba igu tiri markaas xataa waxaad igu tiri waa isoo gogol gareeyey, waan sheekaysanay aaba igu tiriba. Maxaa haddana maxaa keenay inaad isweysaan?
Telefoonka marka la waco uu damiye, haddana telefoon marka ka waco uu jarjarayaa, siduu noo taabanaya, busy nagu samaynaya.
Ha, laakiin war aan ku siihe, meesha Nairobi qadka Mombasa qadkeedii marmar aad buu u xun yahay, ogow taas. Taas waxaa kaaga sii daran xataa weli meelaha jiifka gudaha markay ku jiraan dadkana saasuu u xun yahay. Ma garanayo haddayli waxaa itiri waa okay, wax walba waa dhag, waan la soo hadlay ayaa itiri. Aniga waxaan dhahay bes alxamdulilah, haddana waan weysanahay ama la yaabanahay.
Bes marka waxaan samaynaya jaamacaan wacayaa, jaamacaan waxaan dhahayaa u diyaari, jaamacaan wada hadashiinaya. Marka dhib ma lahaye, jaamacaan wacayaa.
Maya, haddii qadkii uu xun yahay oo adiga aad Jaamac wacaysid, Jaamac micnaha soo wado meel kale oo qad fiican leh keen maad leedahay?
Haa, berito.
Haddii adiga aad
Beri wada hadashiyaan leh.
Berito. Ha, laakiin adiga maanta inaad dhamaystaa lagaa rabay.
Ee hadda wuxuu dhaha, asaga wuxuu dhaha aniga right now diyaar um inaan la hadlo, waxaan la hadlaa 6 saac habeennimo markay tahay, ka hor ma la hadli karo dhaha. Marka ilmo yaroo ku dhahay aniga go'aankaasaan leeyahay, ani waxaan rabaa anoo habiyo oo meel environmentiga fiican yahay inaan la sheekaysto waalidkeeda ku dhaho, maxaa dhihi kartaa? Maya ma dhehe, ma qasbe.
Ha, markii adiga aad dhahaysay waa isoo gogol gareeyeyoo waan isla hadalnay, marka ay dhahaysay waxaas maa ku labadiina intaas maa ku kala hadasheen?
Intaasaan kala tagna, haa.
Ha, hadda privacy ahaan u waxaad ku tiraahdaa waa taan ballanaye, waa ku sidee haddaa saas ma tiraahid adi hadda?
Haddaan wacahay, haddaan waca, sug, anaa wacay, anaa private wacay.
Ha.
Yaa Ilaah yaqaan, dhib badana, dhib badana, war waa ku dhibtooda waxa arta sheeg dooyo.
Aad baan maxkamadda u salaamay. Waa nin Hargeysa jooga oo ninkaa dooya soo qabtay. Markaa niyow arrin baa jirtay. Arrintaas waxa weeye nin aan abti u ahay ayaa niyow laanay 9 sannadood oo tahriibay 2016kii magaalada Jarmalka.
Haye, meeqa sana la'ya? Meeqa sana la'ya?
Ilaa 2016kii buu tahriibay.
2016kii tahriibay.
Haa.
Haye.
Waa Jarmalkuu galay oo magaalada Hamburg la idhaa
Oo tegey.
Ayuu tegey.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa.
Qabiilkiisa waa ayo?
Waa nin Garxajis oo Habar Yunis.
Magicii anaaba Jambrug degane.
Khadar Cali Caseer baa la idhaa walaal.
Sawirkiisa bal soo dir.
Yuu ka yahay Habar Yunis?
Habar Yunis Cali Siciid weeye, reer Xasan.
Ma ree Xasan, ma ree Xasan Xaajiya mise waa ree Faarax Xaaji mise waa ree reer kale?
Waa reer Xasan, waa reer Xasan, waa reer Cismaan Xasan.
Haa, ree Asmaan Xasan, haa, ree Asmaan Jaamac wey, waa ree Asmaan Xasan wey, waa reer Samakaab, waa reer Samakaab.
Haa.
Ya.
Haa walaal, haa.
Haa, horta horta Cali Siciidku saddexay u kala baxaan, soo ma?
Ninkan Cali Siciidku.
Haa, ree Faarax iyo ree Xasan iyo qolo kale oo yar oo la yidhaahdo.
Horta niyo aniga waa laygaga badiyaa, abti baan u hay anuu nin cidagalaa baan oo ninka inantayada dhashay, ma garanaysa?
Ado Muuse Abubakar maata?
Maya, anuu cidagalaana, cidagalaanayo abti baan u hay anigu.
Ma ree Guyo wata mise Guyo wata mise Guulada ta?
Maya, Abubakar Muuse, nin Abubakar Muuse.
Abubakar Muuse ta.
ayaan Ah.
Waaya.
Markaa niyo markaan tashi sameynay waxa la yidhi niyo maxkamadda.
Waaya, ninkaasi hadduu dhintay, hadduu nool yahay waa la keenayaa, hawshaasna anaa gelaya, ma fahamta?
Waay.
Waxaa lagaa rabaa birta sawirkiisa la kaalay, hadda cad sawirkiisa soo dir.
Yaad u xisaaraysaa hawshaas? Ma gabadhaan ma ku darsan kartaa oo reer Jarmalka Asalma say berita ay u kaa keento? Kusoo dhahday ciidaa iga jaanis fiican, nambarka waxaa u dirtaa Sawirka u dir, telefoonka lagaa helayo u dir, macluumaadkuna soo gudbiso.
Sawirka ii soo dir. Hadda u diraa.
Waa sax.
Soo ninkaas ay magac u qoran tahay, ay u qoran tahay ninka Abubakar Muuse, ay Mubaarak Casayr u qoran tahay, berito adaa lagaa rabaa ee maxkamad nambarka maxkamadda sii.
Haye. Haye. Haye.
Bas berito wiilkaasi waa la keenayaa nololii geeriba.
Waa Daahiro, aad baad u mahadsantahay. Horta waxaan kaaga mahad celinayaa sida fiican aad noo soo dhaweysay. Dee niyo wax wanaagsanna walaa waad haysaa, ma garanaysaa?
Waaye gantaaley maa soo geshi kastiga, haye.
Ilaahay khayr iyo wanaag ha kaa siiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: waaxsinu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Samafala, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka samaha sameeya, samafala.
Waaye.
Marka waxaa wanaagsan aad haysaa waa wax miisaanka xasanaadka kugu jira ee wax yar hamoodi.
Ha, waaya.
Ninkaasina
Sheegaba waa kaa, waa maqlaysaan. Waxa weeye waxaa arkaysaan caawa halkan imise qof baan ku caawinay. Gabar kansar qabtaan ku caawinay, halkaan noogu timid. Gabar kansar qabta oo isbitaalku leeyahay caawa caawinay. Waa caawa kale, fiirsha, ma sheeganin. Okay, waxa 150 qofood baan afur fiican u samaynay. Okay, hooyo dhiban oo Nairobi ku rafaadsan ayaan kelida guriga ka bixinay. Hay, intaa markaan qabanayno waxaan keennay ilmo Soomaaliyeed oo la la'aa oo qoysaskeedu ooyayeen ayaan keennay oon raadinay oo waqti maskax gelinay. Wiil kaloo Faransiiska lagu waayey oo reer Bakacsiye ah oo Garikomba yaan baadigoobkiisa galnay. Fiiri, ma u malaynaysaa in hal habeen qof jooga TikToka ama social media intaasoo shaqo uu qaban karo? Tiim jooga ma jiraan oo fii sabiilillah u qabanayo oona $1 ka rabin.
Wallaahi mee waa hawl weyn, waa
Fiiri, lacag baa PayPal lagugu soo diraa, lacag kaa go'ayso, lacagtii baad qofka u fududaynaysaa, waa siinay ido cash. Cashuur ayada lagama rabo, wax kale lagama rabo, xawaalad lagama rabo, lacagtii baa la siinayaa. Okay, waxyaa loo fududaynayaa. Ma la samay karaa? Markaasaa qof yar oo isagaba tuugsanaya oo qabiilada caaya oo dadka caaya oo professionkiisa yaa bes inuu wax caayo ama meelaha ka nacnaceeyo, inta ku wuxuu leeyahay markaa aragtaba habar xuno stress qabtaad caawihee, habrahu ag fadhiistaa caawiya, dadka xuno oo masaakiintaha oo caawiya. Dadka masaakiin baa loo yaqaanaa. Qaar baa intay soo galaan live waxay cajilayaan oo caayayaan faataxadii, waxay leeyihiin faataxa la akhriyaa le, faataxa, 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 bismillaahi raxmaan raxiim, qur-aanki kelimka Ilaahay ku dheerayaan. Waa dad Ilaahay iimaanka qaad. Waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeed loo naxariisto, loo ixsaan falo. Ilaahay wuxuu dhahay: sidaan idinkugu ixsaan fala u ixsaan fala. Ilahay wuu noo ixsaan falay, araggiiuna siiyey intaan leenahay, waxbaan urinaa, urtiyaa noo fiican, dhigahan wax ka maqalnaa, lugahan ku soconnaa, afkii baan wax ku cunnaa, gacmahan ku shaqaysannaa, ma fahamte? Waa saxaroonaynaa, caafimaad Ilaahna siiyey. Ilaahay intaa noogama harin, owlaad buuna siiyey, oori buuna siiyey, Ilaahay maal buuna siiyey, guri aan qabow ka galnowna siiyey, cunto aan cunnowna siiyey, Ilahay kawasaba diidee, baasaboor aan ku safarnowna siiyey, ma fahamte? Cilmi iyo aqoon ouna siiyey, ehelkeenna aan kala hadalno, dhar aan huwanowna siiyey. Intaasoo Ilaahay noogu ixsaan falay. Markaasoo dan noo sii ixsaan falay, Ilaahay nagu hanuuniyey inaan noqono dad muslim oo islaam oo ashahaata oo kelimatu laa ilaaha ila Allah ana Maxameda rasuulullah ku qowlaya. Bal fiiriya barwaaqada aan haysanno. Qofka intaasi oo barwaaqaa haysto ayaa wuxuu rabaa inuu u gafo qofaa intaas Ilaahay siin.
Walaal, waxaa dhegaysan Daahiro, waxaan kuu sheegaya xadiisuu nebigu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: alraaximuun yarxamuhu raxmaan. Dadka naxariista Ilaahay baa u naxariista iyagana. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifu lahu. Qofkeebaa, Ilaahay bayna weydiinaya, wuxuu leeyahay: qofkeebaa wax ummadda gashanaya oon anigu u labalaabaa? Waa aayad Qur'aan ah, anigu maan odhan. Marka adiga waxaas soo ag dhigaya kolley dadka khayrka wadaa, nebiguba khayr buu wadayo, da khayrkiisa waa laga soo horjeedo, cid kaas horjeeda lama waayayo. Waxa aad caawa sheegayso dhanna waan la socday oo ilaa caawa jaanisun baan u la'aa, ma garanaysaa? Marka Ilaahay waxaan idinka baryayaa wax wanaagsan aakhriya adduunkaba meel wanaagsan idin mariyo. Dee waxana waa adduun oo adduunku wuu iska gaaban yaho, qofku nolol iyo geeriba berri toole uu ka tegayaa adduunka, laakiin wuxuu Ilaahay la hortegayaa waa wixii uu ummadda gashtay. Marka Idinka
Waa mahadsantahay. Waxaan kaa ballan qaaday hadduu la yidhaahdo Britol noo emow. Walaalkaa ma walaashaa baa dhashay mise abtiyaa u tahay?
waa Abtibaanu ahaa, abtibaanu ahay walaalkiina imika waa kan ila fadhiyo, gaadhi baan wada saaranay.
Walaalkii Rumana way la fadhi.
Ha, reer Xasan Xaaji wey ninkaas waa nin landheera ah, waa nin reer Xaaji Saalax. Waaya.
Reer Xaaji Saalax. Hargeysana waan kaa soo salaamayna.
Salaamullah, salaamullah, igu salaam. Waayahay. Abtigay Qadar Ambassador reer Faarax Xaaji wey, isaga hadda kahor ugu tegey, aan ugu tegey meesha la yidhaahdo Ilmo Qaloombana waa u tegey, isagana waxaa u tegey Hotel Ambassador.
Ilmo Qulumba, Ilmo Qulumbana sixignaaba.
Ha, waaya. Marka waayahay, waan salaamayaa. Berito haddii ay i timaado waktigan kuu qabanayaa, ninkii nolol iyo geeri warkiisa kuu keenaya. Waana mahadsan.
Waayo Walaal, cid nagu soo xidh, waxna soo follow garaysa Salmin.
Haye, ciao.
Haye.
Haye, gabadhaas Salma, yaa gabadhaas Salma lagaa rabaa inaad la xiriirto, ogow.
Waa ku follow gareeyaa bowey, lambarka ii soo dir.
Haye abow.
Waayo.
Haye abow.
Calaykum.
Haye abow, ay tiri abow, ay tiri caawa waryaa mooshaarka. Haye abow kuta abow.
Oday, waa ku salaama. Aniga maasha Allah, ramadaanka enerjiga waa ku batay, shaqadii waa si labalaabtay. Waxaana ugu wacan barakada soonka waaye, ma fahamtay?
Wallahi barakada soonka, wallahi hadday dadka Wallahi hadday dadku ogaan lahaayeen inaad masaakiinta caawiso farxadda iyo nolosha ay leedahay, haddaa ogaan lahaydeen, qof kasta saahid buu noqon lahaa.
Marka waa loo baahan yahay. Walaahi waa siday tahayba. Wax kasta waxaa ugu farxad badnaa maanta 150 qofood oo maaragtay dadka Ilaahay na faray in wax la taro sida quruxda badan ee fagaaraha yacni loogu martiqaaday, shacbigaas walaalahooda Soomaaliyeed ugu farxeen, gacantoodana jeebka ugu geliyeen, adiguna aad maaragtay kalfadhi aasaasaha barnaamijka ugu ahayd. Saakana waxaan ogaa markii wiilkaas aad la ballamaysay ee qolka Rashaad Rashaad lagugu keenayo ku cabanayay, waan ogaa, ma ogtahay?
Amaal Rashaad. Waxay sameeyeen waxaa la sameeyey
Daqiiqad koobanaad ku qaabisheed ku ballamisay, exactly ballantii wallahi waad ka soo baxday horta taas.
Fiiri, waxaa la sameeyey wiilkaas qol kasta uu tago wuxuu ka hadlayaa, maogta, qofkaan afurinayaa shaqa abuur bay ana ii tahay, ninkaan dadku afurinaya asaga waxbuu ka helayaa, maogta.
Yaa nolol maalmeedkiisa ku dhex raadsanayaa si oo si toos u tuugsado diiday, ma fahamtay?
Marka waxaan ku idhi meeqaad Qofkii meeqaad noo xisaabinaya? Wuxuu $2 labaan ku bilownay, maanta afaraan ka dhignay. Dadka soo dhergaan.
Aad weyn.
Okay, qol kastoo tago waa lasoo tuuraya bax. Gabadha hata kansarka qabta Daahirkiin waa soo tuuray, wuxuu soo tuuray sheeg maxay ka hadlaysa, qof maskiina wey.
Hadalkeedu fahmi waa laga yaabaa Daahir dee waxoogaa.
Maya, wuxuu ku yidhi naatag buu
Daahiru, ma maqlaysaa? Wallahi saxaabo, haddii Ilaahay kugu naxariisanayo, ummadda islaamka caawinayso, Ilaahay kugu naxariisanayo, kow dheh.
Waa kana.
Cid la caawiyana iyagaa u mudan, ma garatay?
Haya.
Oo waxyaabaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay.
Cabdikaafi, asalaamu calaykum abti macaan. Seeta caawa balansaneed, maamadii way soo jeeda caawa dhan ya.
Warnayo hadeer buu ku qaba haddaad hesho canugii.
Horta niyo kan Daahir Diin la yidhaahdo waa qof
Isku horta maxaa iskugu qarxisaa nin wax bartayo?
Muud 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 muud, isagu habeenii maalin isku
Mani wax barto naga
Wallahi war waa laan dheer nimay adag hay weeraraysa sida.
Diintuna aad bay ugu
Waa habeen daily uu kugu bilaabay.
May, waa saaxiibkay wallahi. Wax kan Daahir Diin oo gabadha kansarka qabta, saxaab, maxaa usoo tuurtay? Ilahay maada ka cabsanayn.
Ina adeer, hadda la isoo wacay oo laleeyahay qol baa halkan lagu haystaa, naag kasar, naagtay wey naagtaas.
Inaad wallahi waa gabar miskiina, caawa Daahir baa caawiye wallahi, niyo carabku kansarka ka dhacay, niyo waxyaaba wax jira.
Waa
Gabadh xanuunsanayso maanta fiidkii kuu soo qortay waa.
Weliba gabar aad u nasiib badan bay ahayd. 10 daqiiqo ayaa lacag $1000 ku dhow iyo ka badan ba ay ku heshay, maasha Allah, waa nasiib.
Maya, mawshaadu naagtee wey naagta lagu haystaa?
Weliba waa gabar majeerteena misna niyo.
Niyo gabar carabka Carabka ka go'need oo kansar hayay
Ii sheega naagta.
Subxaan Allah.
naaska laga jaray ee carabka kansar iyo cudurka ka dhaceen ee madaxa ka bararsaneed bay ahayd oo hosbitaal lacagtii laga
War anigu weligay qof noocaasa kama tegine, waxaas waa dacaayada. Naagtu maxay ahayd? Naagtu yay ahayd qabiilkeeda?
Maya, Daahir Diiniyo baada soo tuurin kowdhe, dadkan hadalka si khaldan buu dhahay. Marka waxaa tiraahday iyadu siday tiraahday, waxay tiri Daahir Diini barnaamij kale ku jira, marka wuxuu yidhahda mar kale ii imow. Waa
Inaad ertay macquul maaha niyo, dadka noocaasa waa u naxariistaa anugu.
Niga horta fiiri, Daahir Diiniyo mid baa kuu sheegaya kayskii odaygii Mareexaanka gabadha Saleebaan, kayska maxaa u xalin laada?
Warniyo waa isqabaan labadaa qoloniyo.
Cala talaat.
Ma garat?
Haye.
Waxbaa ka dhexeeya.
Dee odaygaas in adeer isagaa sariir fuuli kara, Daahir Diiniyo waxaa khaldan.
Sariirta adduunka goormaa laga tegay? Waxa adduunku waa isbedelay.
Maxaa dhaca hadda?
Ma naqaana, naga daa, waa sooma nahay.
Adkaate, adkaate, adkaate. May Natasho, Natasho, Natasho dhahaysa.
Maraykan baadi. Daahir Diini Maraykan baadi saaxiib, xilligan waa la furan yahay.
Maya, maya, wallaahi waxaan joogaa Garow, waan joogaa.
Way uga dhigta, waa soomanahay de, Ramadaanaan ku jirnaa oo ka wadaa.
Waxaan joogaa xaafad Muuse Ciise ah. Muuse Ciise ma taqaan?
Waa naxariis baa ku jirtaa xilligii reer.
Daahir Diini ma kuu dalbaadee balbalaar qaadkii?
Aa, ma cuno waxaanu.
Inaa lillahi.
War hadda de hadda lagu qaadayaa ya bajaajaa lagugu keenayaa, bajaaj barta aad joogto dalbo.
Wallahi. Ay, waa soo wici lahaa dee.
Ninkan weligii ma qaylo badnaa Daahir, weliba ma qaysh saaxiib.
War anigu weligii ma qayilin qaadi. Aniga hadal inaan iska hadla ma ahay, anigu hadalba balwadayda ah ma qayilaan.
Ninka ma ninkan waxa qaad u qayli waayay hadda goor buu habar qaad ka qaadanaya, markaasay tiraahday lacagta $1 baa ka dhiman, si adiga iyo hooyada iyo reerkaaga haddaan ka xiraya, haddaan ka xiraya kulaa naagtii buu kuleeyahay, adiga iyo hooyada iyo reerkaaga haddaan ka xiraya. Isdaawo.
Lacagta oo maanta sadaqada oo noo aruursay oo jikooyinka maxaa noogu soo diri weyse, walaalo?
Manaa lacag la iisoo diray?
Haa, lacagaan u hayaa, lacag noo hayaa buu yiri maanta.
Yaa yidhi, Daaro?
Waxaa dhahaya wiilkii oo Jeff Sestole.
Sheekh Sotole kii oo ajuuraanka haba?
Yes.
Aniga qoloya ma aqaan, laakiin
Yaa aniga lacag ya ninkaas horaan qolkay ugu caawiyey, soo mogi waa ajuuraan.
Majuuraanba haa, waa waaqla, waa waaqla, runtaa waaqlaan ahayo dhego.
Waa waaqlo, anaan garanaya.
Mise wala moogo dhah, wala moog amuu dhaha, ma wala moog amuu dhahay, ma aqaan.
Koleyto waa kurtun weeye, ana Ilaahay dad siin.
Kurtun ma aha, kurtun ma aha, nin landheeraa waa boqortooya.
Daahir Diino qofkii cilad yar haysto kurtun buu u yaqaanaa maraxa tabaara.
Ilaahay kurtun kama dhigin, nin Juuraan baa Ilaahay kurtun ka dhigay.
Waa first boqortooyo Soomaaliya.
Ilaahay waa kurtun. Waa dhammaadeen, Ilaahay baan ku dhaartay, waa dhammaadeen.
Daahiro. Wiil yar oo maxaan ku dhahdaa 9 adigoo sanadkii 11aad baa hadda la leeyahay, ma garanaysaa?
Ko.
Marka inankaas lugtu ka go'naayo, marka wuxuu ku soconayaa ushan yare dee looxan qofku saa u qabsan jiray wadankii, looxan lugta.
Haye.
Lugtu saa u saaranaya, uu dee lugta labaad loox u
Hadda annaga nin baan la sheekaysanaya, maxaa noogu keentay arrintaas kale?
Waaba suuroynaysaa midaan, maxay ahayd midaan? Ma la qabaa?
Dejiye, ala dejiye.
War weydii, weydii.
Dejiye diinta maxaa dhahaa, dejiye.
Waryaada.
Wallaahi bilaa tiimka waa la baxeenba, adkaatay gacan fududa.
Ka waran?
Maya de waa ruwa sheekaysanayna, maxay tahay ka hadlaysa baabajey de amu baabajey yaa qofka sheegaysa.
Daahir Diino saafto ku xira baa la arkay, Daahir saaxiibtiisa hoos ka tuurtay, ma la qabaa war ka bilaabay marka.
Sibay hadalkiibay soo saari lahaa, miyay dhaansan tahay? I don't know.
Maa la isqabanaa marka haddii afka la isqabo yaa dhowsida lagu celinaya. Dhegeysta, maxaa waaye, waa layla kacaybe. Maya, waxaan ku keenay waxaa abtiyaas maanta isoo wacay, marka maalmahanba way igu taagneedoo sawirkiisa raadinaya, marka sawirkiisaba ilaa hadda ma haayo, ma helin, ma garat. Marka faafintii hadda la raadinaya bes unbaan kusoo daray, ma fahamtay?
Yaa wey waxaa sawirkiisa
Oo hadda wiilkii la raadinaya dhowr toban sano maqnaa oo Daahir soo helay unbaan kusoo xasuustay, laakiin insha Allah Daahir baa noo soo heli doono. Horta Daahir oo adiga Daahir Diin oo iga aamusinaadeer qolad.
Adigu horta qolamaad. Hello. Saliim, adigu qolama tahay inaada?
Qoladay ani qoladayda
Ah.
ma ilowda inaa isku qabiilnayo in adeerka tahay.
Waa shalakh walakh wey.
Arlaandheeraa tahay, soo dhowow marka.
Ah, sax, waa caynkaas.
Hadda reer waqooyi baad ila eg tahay, aniga hay qaldin qoladaas.
Daahir jin waaye, lama khaldi karahay.
Waa reer Boorama.
Laakiin dhinac baa iska soo galnaa, dhinac baa iska soo galnaa, haa.
Samaroon miyaa tahay inaada?
May.
Isaaq baa?
May, qasab miyaa inaan sheego?
Marka majin baa tahay? Marka qabiilkaaga noo sheeg.
Wallaahi ma garanay, jin baan u maleeyay inaan ahay.
Toos. Okay. Waa ku ballaarinayaa Marka haddaa qabiilkaaga diiday, kaamirada furanaysaa in lagu arko.
Khasab baa inaan sheego. Waa furana.
Sii daa hadli marka, sii daa.
Shalmada soo qaadanaya.
Waxbaha soo qaadana darabti, annagu macnaha waxaa qoran.
Warkada hadda waa soomanaysa adigii lahaa.
Muud ka gal shalada, muud ka gal xawaaldow, yaan lagaa xiriir, muud gal.
Walle Hani Forever waxay tiri waa team half half bay tiri. Ha. Sug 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 hadde.
Hadday TM half and half tahay, Daahir Diini waa ku xadgudbin, jooji.
Minaan i garanayn buuba iska dhigayaaba Daahirdiin. Waraa Daahirdiino, tantii aad taqaana waaye, iga dhaaf ciyaarta, ma fahanteen?
Waa yara cad noole.
Dee Daahiro, maxaa waa inay inkirtaa caawa kan?
Story baa ku dhegtay de markuu ku arkay dee kaamirada asaa dalbaday. Story baa ku dhegtay. Daahir soo baxay anaa kaamirada lagu shaqeeyay.
Ma inay inkirto Inay inkirtaa maraysaa caawa Daahirdiino. Okay, dhib mala, waan kugu qaatay, waa kugu qaatay, waa kugu qaatay. Haddaas wuxuu oranaya anigii dadnimo
Ma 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 lagu ma lagu qabaa, ma lagu qabaa inaadeer?
Waxaas filin kale waay, kamaradeeda waa xirtay. Waxaas filin kale waay, ma lagu qabaa sheekada haddii gaarto.
Uslo laakiin Daahir Diini kaamirada asaa dalbaday, muxuu u gabisay?
Warniyow gabadha tan maya kool baa isoo galay. Gabadha haddaan
Kaamirada lagaa dansaday xagee jirtay?
Ilaahay wejiga horta gabar shidan weeye.
Catuuti bay ahayd markiis horta.
Wallaahi billaahi nacnac bay ahayd si toos ma garata, laakiin mid ma xasuusataan geedka mid geed dhabi jiray yaa garanaya?
Astaghfirullah may geed la dhawaasee ku aragnay.
Mid geedka duqayn jiray ma garanaysaan maya?
Daahir Diiniyo.
Habar kaa qaaday Natasha.
Ninka ha geedka kasha ku qodi jiray dahab muu ka baari jiray ma aqaan, macdan muu ka baaray ma aqaano.
Ha, uu oran jiray. Macdan maahe, wuxuu oran jiray
Qolada dahabka samaysanaya u malaynaa kaasi soo maa?
Xawaadlahan waa hurdaa, wiyana lama jooga, daaradna lama jooga.
Oya, ninka kuguusa fahmine, ku soco sheekadaada adu.
War waa fahamsanahay dhiiqada diidane.
War wuu ogyahay, wuu ogyahay, waa anigu leexinaya, waa fahansan yahay.
Daahir Diiniyo hadda hadda ka hor mid gabar baa qaalqaali ahayd dee, dunida meel walba waa la geeyey, dhakhtar walba waa la geeyey.
Dahabka geedahana waa laga qodaa meelaha kalena
Markii dambe dee guurso baa la yidhaahdo, naagta markay guursatay naagta naagaa ugu fiican bay noqotay marka.
Yow Daar Cali soo ma jooga? Daaro ma joogtaa?
Haa.
Qof baa dejinaya oday niyo waxaa jooga nin Mareexaana oo gabar saruura hayso, hoos buu fadhiyaa.
Nin Mariixaan ah.
Hadda maanta kiis waxaan ku jirnay nin Mareexaana oo naag Saleebaan hayso, haddana hoos waxaa fadhiya nin Mareexaana oo ay hayso gabar saruura. Marka Habargidir gabdhahooda nimanka Mareexaan maxaa ku salladay?
Acuud.
Su-aal weeye. Ma maqlaysaa? Mareexaankan baylaha ah oo derbiyada iska taagan oo gabdhu
Mara Shariif, maqlaysaa?
Haa walaalkay.
Inuu cunug caasi ahaad nagu xiriirisay. Cunugan wuxuu wiri wax kastoo storia waa ogahay, aabbahayna wuu dhintay, bad storian haystaa, ma rabi hadda inaan aniga familkan la sheekaysto. Way soo wacayaan maantaasoo dhan, stress igu rideen. No call.
Oo iyadaa dhadhahday Daahiro abow.
Ah, marka Maryan Xuseen la hadlaa hadda kadib cunuga lama xiriiraya marka aniga.
Ayada ha la xiriirin, ayadaa laga rabaa inay cunuga noo keento, ay life keento, ay soo la soo hadasho. Way tashkiilinaysaa, waxay leedahay kulligooda idinma aqaani dheh, ha la hadlin. Cunuga keligiisna ma aha, gabadha iyo wiilkaba waa ka rabnaa Mare Ruush.
Okay, marka kiiska
Gabaraa la socota, wiilka keligiis ma aha abow.
Okay, kiiska anaa si kale u galaa. Marka kiisku wuxuu aadi doonaa marka maxkamadda Kenya oo aan kiiska u gudbaynaa. Marka iska dhaaf, si kale aan u gudbaynaa.
Haye walaalkay, khayr Allah.
Daahir mi maqlay?
Badan tahay adduun iyo aakhirana ma baranin Daahirow, naagtan naag ka gaangistarsan adduunyada Ilaahay ma joogto.
Hadal macda.
Way hadal macday, hadal macaanay kugu dilay adiga dhan ay waxay ku gelinaysaa. Ii sheeg adiga, waxaan wax qof oo kula jira inay iska dhigtay, qofka kaleetana waraabo kaaga dhigay. Cunuga ayadaa dhahday hala hadlin, ayaga dhan yurdha macal Daahirka haddou kula soo hadla, ayadaa tiri.
Okay, ciao.
Inuu Daahirkan waa hadal buu leeyahay.
Daahir, arrintaas saad moodo maanta maamada cunuga haysaa ka dambaysa dee ciddaan caawi waxaad ka caawin karto dhan.